Iyo xafladihiisii laisdhex qaaday inaanu kala saarno oo kala cadaynana maanta waa fursad bay noo tahay. Waxaan horta aniga ii sharafa gaar ahaan halkan saxaab badan oo arkayo oon garanayo madaxooga uu kow ka yahay abtigay Doctor Cali Muuse Ciye, le pionnier baa halkaa furay maanta halkaa jooga iyo UNESCO galay. Sharaf weyn bay aniga gaarayto inaan garab fadhiisto oo maanta kiisoo fadhiyo in loo sacabeeyana waa aad bay mutaystay. Waxaa kaloo ina fadhiya, garab fadhiya Cabdalla Ducaala Wacays, Cabdalla Xaaji Cismaan, oo aad iyo aad maanta ah ninka Geeska Afrika magaciisu gaadhay, oo buuggii isaguna Cali Muuse labeeyey, oo xeerkii iyo qayb buu qoray, qaybtaasi ma dhanno, dadkiina waa kaa meel kale lala maray. Maanta waxay noo tahay fursad inaan waxaa ku saxno waxa ay yihiin, xeerku wuxuu yahay, inaan nahay, inaan dadka u macnayno iyo fursad noo tahay. Annagu rafaadka aan soo galnay dee waa meel kastaba waxaan ku jiraa rafaadoo. Waxaan soo yar qaadan lahaa xafladaha maanta ka dhacay Geeska Afrika, labadii xafladood, tii Jabuuti ka dhacday ee lagu xusay xeerkii UNESCO markii la geeyey, waxaa ku xigtay tii Dirdhabe, tii saddexaad waxay tii Zeylac. Tii Zeylac halkay martay waad ogtihiin, waxaa maanta ka taagan waad ogtihiin. Waxaa la yidhi inay shar kuwa shar kuwa hoo aad moodaysid oo khayr kule baa jira. Annaka khayr bay noo tahay, beesha aan nahay khayr bay noo tahay. Kow, waxayna xasuusisay dadkeennii, dhulkeennii inaan garan baranno, inaan ogaano waxay ku sugan yihiin, waxaa jira inaan ogaano. Waad ogtihiin muddooyinka dambe waxaa socday xaflo arrimo la xiriira sidii loo diidi lahaa buugga, wax kaloo looga dhigi lahaa xeerka Ciisaha. Xafladduna ma ahayn buuggan Cabdillah Xaaji uu qoree, buugga qof shaksiga qortay. Xafladdu waxay ahayd xaflad lagu xuseeyey oo lagu maamuusayey aqoonsiga xeer Ciise ee UNESCO-ga iyo ahayd xafladdu. Markaa niman ujeeddo kaleba meel la maray, luuq kala galay, waan ka soo dabaalnay. In badan dagaalkaasi wuu socday, laakiin waxay annaka noo dhalisay in midnimo ay keenso beesha, in dhulka la barto, inay dadka baraarugaan yay dhalisay. Aadna way u fiican tahay. Geeska Afrika iyo Soomaaliya meel ay joogtana wuu gaadhay xeer Ciisuhu. Waa gabadha iminka heesaysa, waxay tiri nin dooniyo nin diidaba wuu gaadhay xeer Ciisuhu. Marka qaybtan uu Cabdalla qoray xeerka waa qayb un weyn, xeerku uu ka ballaaranyay intaa ilbaabkii uu furay. Cali Muuse si scientific wax uga sheekeeyey. Waa kii de mararkii aan Jabuuti wala joognay bay yidhi xeerku muqadaska uu siiyey, muqadaska uu gaarsiiyey, halkuu gaarsiiyey Cali Muuse waa ka dhigay. Marka waxa weeye annagu in aan horta ku saxno wixii dhacay oo xafladdu ay ahayd xaflad lagu maamuusayo buugga ay ummadda la ordaysana ayna ahayn. Kow, inaan ummadda u sheegno. Laba, inaan jidkii aan soo maray maanta aan soo gaadhnay ilaa xafladda si aan u furdaamino guddidii Jabuuti, si Jabuuti, kuwii Itoobiya iyo kuwii Somaliland ba anagoo isku lifaaqan iyo dowladda dhexe ee dowladda Somaliland la kulannay, wasiirka arrimaha gudaha la kulannay, waan heshiinay. Bisha shanteedu noo qabtay. Bisha shanteeda markuu noo qabtay, madaxweynahaan u tagaynaa buu yidhi. Madaxweynihii baan u tagnay, Ciro miis baan wada fadhiisanay, wuu nala ogolaaday, laakiin rag ujeedo ka leh baa dhex ordayey. Marka waxaan ogeysiinayaa in aan wixii nidaam ahaa, wixii maamuus ahaa ee dowlad ay xaq u lahayd inaan siinay dowladda Somaliland oon waxba ka hagran. Gandihii guddigii Jabuuti ee Ciisaha, guddigii Jabuuti ee Soomaali, guddigii Ciise ee Somaliland oo 13 ka kooban yaan wada fadhiisanay. Markaasaan wasiirka la kulannay, dabadeedna madaxweynaha u tagnay. Sidaasaan ballanta kusoo qaadnahayd. Wixii dhacay halkay wax mareenna waad arkayseen. Waa wax dee iska dhici kara oo dadka dee bini aadamka wax kastaa laga sugaa, laakiin waxay noo gaadhay meel fiican. Xeerku waktigu waa kooban yahay, taasi macnihiga sidaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan kaloon ka hadli lahaa xeerka dee labadii sida fiican u dhuuxay oo Cali Muuse Ciye iyo Cabdilla Xaaji iyo ay garab fadhiyaa oo kuma sii dheeraanayo. Xeerku waa lixda kabood. Lixdaa kabood waa nolosha iyada baqdaa, waa kab dhaqan, kabta dhulka, kabta dhaqaaqasha, kabta dhiigga, kabta dheerta, kabta dhiblaha.
Wey xeer shan lixdaa kabood, lixdaa kabood buu wax kastaba hoos galaa. Xeerku oo dhaqanka u ah. Xeerka markii la sameeyey, waxaa la sameeyey corpuskii iyo hay'adihii ilaalinayay. Hay'adaha ilaalinayay waa ogaaska, gandaha iyo guddiga. Taa guddiga waxaa dhacday mar Jabuuti aan joognay, anugu urur nabadii caama la yidhaha b ee la yidhaha baan yaan president ka ahay. Waxaa dhacday réforme de la justice nin sameynayo Canadien ayaa yimid Jabuuti. Wuxuu ka hadlayey réforme de la justice-ka. Wuxuu u yeedhay ururada société civile-ka. Waan tagnay, waan sheekaysanay. Ninkii waxaan u macnaynay inaan anagu xeer ay leeyihiin ay madcada xeerka Canfarta iyo xeer Ciise bay jiraan Jabuuti ay ka shaqeeyaan ee maxkamadda looga sheegaan u macnaynay. Wixii u waday xaggan buu iska dhigay. Gabadh beniidka nooga fadhiday. Waxaa dee uu yidhi ninkii, "Warba iga warrama xeerkan iyo siduu yahay." Waxaan ku nidhi maalintii 10kii aqal Jabuuti shan buu baana ku socdaa oo arrin lagu dhameeyaa oo xeerkaasaa dhameeya. Xeerkii buu soo waday oo ila sii sheekaystay. Markaa buu yidhi, "Sideed guddida iyo waxaan loo gooyaayo, sidee loo sameeyaa? Meel kastaba waa guddi baan ka dadka jooga unbaa guddi noqda. Hadday dhaaftana kolba 12 appel baa la leeyahay." Markaasuu iga yidhi, "Adduunka meel kale ka jirtaa meesha appelka ee meel kale la geynayo oo Maraykanka?" Uu iga yidhi xeerkaasi Maraykanka waxaa jiro markay état-ga ku goy weyday dacwadu, waa la qaadaa dacwad kale, waa la depayseeyaa oo meel kale la geeya, dad ajnabiya la geeyaa. Maad leedihiin buu yidhi. Hawaleno anigu geedka 12-kaa geed kuwii hore galay ma galaane, kolba kuwa kalaa gala. Kuwa hore waxaa looga baahan yahay caddays iyo halkay wax ku gooyaan wax dhigaan baa la weydiiyaa, laakiin guddi kalaa gasha. Markaasuu yidhi, "Maxaa la ii sheegay xeerka intaan joogo dema waxaan joogo réforme de la justice aan doonayay, maxaan u maqli waayey madcada iyo xeer ciisaanti sida wax u reegelaynaya?" Waxaan ku nidhi waa wasaaradda dhaqanka, anugu wasaaradda dhaqankaan joogaa, taliyaha waxaan ahay Hibo, ministerada Hibo yaan ahay. Waxaan xil saaranahay en même temps wixii inscription loo sameeyey UNESCO-ga iyo sidii dee promotion iyo sauvegarde-ga loo sameeyey lahaa baan xil saaranahay, waan chargé ahay. Marka waxaan sameynay shanta gobol baan ka kala sameynay geedadkii in guddiyaal waxaasoo dhan la ogaado, la xisaabiyo oo waxay arrin galaan, waxay gooyaan yaan xisaabino, waana asaasnay guddiyaashii. Way jiraan oo dowladeenu xoog bay dowladda Jabuuti ku bixisay. Oo haddaan soo qaato gabar Maraykan aad tagtay Dikhlo, ninkii president ee Cabdiraxmaan Yuusuf oo tagto, waxay tiri, "Wadanadan jaarkiina waa kuwa gubanaye, madaqadiina yar, waddankiina yar, maxaa ka reeba dagaalada?" Markaasuu ku yidhi, "Nabadda waan iibsanaa," buu ka yidhi. "Nabadda waan iibsanaa," buu ka yidhi. "Sidee nabadda u iibsatiin?" bay ka tiri. "Sidee nabadda u iibsatiin?" bay ka tiri, "Ii sheeg." Wuxuu ka yidhi, "Nabadda waa dowladdu u iibsataayo, hawl bay ka gashaa." Hawshay soo gashaayo waxaa jira dad cuuqaa la yidhaahdo sont payés par l'État oo dowladda lacag siiso oo amba madcada ku shaqeeya xeerka Cafarta amba xeer Ciise ku shaqeeya, oo dacwadaha inta ay tribunal iyo intay commissariat teginba, xitaa maxkamadda haddii xagga sare gaadho laga soo qaato baa jirta. Ay yidhaahdeen faamiyadu heshiiyaan oo la saxeexo oo lagu dhameeyo yaa jirta. Marka taas markaa ninkii uga sheekay wuxuu yidhi, "Aujourd'hui la justice coûte cher et prend beaucoup de temps." Waqti badan oo qaataa, dadkana lacag xoog laa ka gasha. Marka hadday taasi jirto, faut le promouvoir buli, waa in la hirgeliyo. Waxaan uga jeedaa oo uga socdaa hadalka waan diyaan u malayn, waqtiguna waa nagu kooban yahay. Waxaan uga socdaa xeer dhaqameedku wax qof nin xeer wax dilaya maaha, nin dulmaya maaha, oo wixii lagu kala socon lahaa. Iminka haddaan soo qaato kabta dhiblaha lagu leeyahay, kabta dhiblaha waa Ciise iyo qofkaan Ciise ahayn. Ehel baa la yidhahda, ehel kala baxdaa. Ehelku wuxuu noqonayaa kow ehelka koobaad oo ehelka koobaad qofka kula afa ee kula diina waa Soomaalida kale wey. Waxaan kow laba waxaa soo galaysa qofka kula af ah oo kula afahayn ee kula diina waa Canfarta walaalihiin yaa soo galay iyaguna. Ta saddexaad waa sida magta u kala baxday kabta dhiblaha lagu sheegay. Marka ta saddexaadna waa wixii kula afahayn ee kula diin ahayn oo kala weyn oo kaa isaguna xeer yuu leeyahay, waa kabta dhiblaha sida loo kala wado. Xeerka markii UNESCO aan dhigaynay, sameynaynay atelier de validation baa u dambeeyaan Diridhaba lagu qabtay. Atelier de validation waxay UNESCO laba su'aalood bay nagu soo tuurtay: le rôle de la femme dans le xeer iyo que dit le xeer sur le changement climatique, muxuu cimilada isbedelaysa xeerkiinu yidhi, Iyo dumarka qaybta ay ku leeyihiin. Halkii waxaa nagu dhacday dadka inay yaabaan, inay yidhahdeen maatiradii variation maanta ku jiray UNESCO su-aashana weydiinaysaa. Waa kan dee Cali uu joogaaye. Waxaa la yidhi dee sidee maanta atelier de validation waan joognaa oo Etoobiyaankii oo dhan joogaan, raggii dhaqanka xakumaya Etoobiya ay joogaan, waa maxay su-aashaasi? Laakiin waan ka jawaabnay labadii su-aalood oo loi l'école de la femme, kabtu dheerta la yidhaha, kabta dheerta ay haweenka, loi matrimonial wey. Loi matrimonialkaasi waxay dabaqaysaa, ay xuquuqdeeda sugaysaa ay inanta yar tahay ilaa intay dhimanayso. Oo dee hadda bilaacad, baaracad, gambooley, maxay doonanay, saabay banaanay, saabay kala baxdaa. Marka taasaan kaga jawaabnay taa su-aasha dumarka, l'école de la femme. Ta labaad ee kadii le xeer sur le changement climatique iyo cimilada isbedelaysa, iyadana waan kaga jawaabnayo. Xeerku wuxuu leeyahay deegaanka in la dhowro. Kow, deegaanka la dhowrayo muxuu yahay? Sidee loo dhowraya? Kow, waxaa la ilaalinayaa inaan geed la gooyo, waa laga ilaalinayaa. Geed qoyan in la gooyo waa laga ilaalinayaa. Geedka waa la tumayaa haddii loo baahdo, waa la tumayaa, xoolaha caleenta looga daadinaya, laakiin geedka qoyan lama gooyo. Laba, in dhulka daaqsinka ah ceel laga qodo waa mamnuuc, waa préservation oo maxay ahayd de l'espace yaa la yidhahdaayo. Iminka waxa weeye, iminka Cumar Jagac oo kale waa ceel meel biyaalay, geed ballaaran iyo dix xagga ka soo dartay inaad ogtiin weyno. Buurta Ciiroole ay tagtaa, buurta Ciiroole dixdaasi ceel ma laho. Waa laga qori karaa in riig laga qori karo, laakiin waa dhul daaqsina, waa la préserveynayaa dee, waa préservation sida dadka loo dhulka loo dhowrto dee weyn. Deriska sida loo dego, noocyo badan baa jiro xeerku caduna horta dhaqanka soo galaysa. Marka xeerku dadka kalena waxba ma yeelo. Taan u socdo ee u muhiimsan waxaa weeye waa wax ummad isku soo dhaweeya, waa wax ummad hagaajiya. Maalin baa jirta Casaamana nagu macsuumo, maalinta xaquuqal insaanka ee qaxootiga leeyahay. Casaamaan tagnay, ururka nabadii caanaa loo dhiibay, waan tagnay. Nin baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Walaalahayow, xeerka Ciisaale wixii baa la soo qaaday." Wuxuu yidhi: "Halkan bay ka dhacday, dil baa ka dhacday," yidhi, Cali Sabiix, nin reer Kuula iyo nin Fuuraba ayaa isdilay oo ninkii Fuuraba ah dhintuu yidhi. Marka dadkii qaxootiga ahaa ee meesha yaalay magaaladii habeenkii ciyaalkii bay ka gurteen. Waa meelahaas maqrib 7dii bay dhacday bahashu. Wuxuu yidhi ciyaalkii bay ka gurteen, magaaladii bay ka baxeen. Caawa kolley hadday u yar tahay 10 iyo 10 baa dhimanaysa aan lahayn baa yidhaaheen. Subaxii markaa aaskii oo la aasayay, laba nin soo direen, dadkii magaalada ka saareen ciyaalkii oo buuriba ku hayaan. Labadii nin oo dhuqdhuqsaysaa meeshii qabrigii soo kala joogsatay, waa loo yeedhay: "Maxaa tiino?" "Anaku magaalada waan ka baxno." Waa dadkii aan Ciise ahayn dee, qaxootiga meesha degaan. "Waan ka baxnay magaalada, cabsi baan u saaray ciyaalka, buuraha bay joogaan." "Imisaa dhimatay?" Oo maxaa dhimanaya dee? Sawkini dhintay dee, imisaa reer raaciyo, imisaa reeray ka dhimatay? Waar kii baa dhintay, kii dhintay baan aasinaa, cid kale ma dhimin. Waa kan kii dilay, kii ka dhintayna waa kan, kuwii ay gacanta kaga dhacdayna waa kuwane, waan aasinaa, waan dul joognaa baa layidhi. Maxaa dhacay? Biyaa loo dhiibay, ciyaalkii u geeyaa layidhi, waa la soo celiyey dadkii, magaaladii baa la keenay. Arigii axanka lagu cunayey loo qalay yaa hilibkii loo kariyoo la siiyey. Waxaa dhacday markaasaa yidhaaheen: "Masaasaa war dee annaku haddii Soomaalida ay xabadi dhacdo, 10 baa raacday dhinac, hadday yartahay oo la kala gaaro shan iyo shan baa dhimatay," yidhi. Maninka ma ninkii unbaa imika la aasaya lagu jooga? Haa, war dhimashadu annaka kolan bay dhacdaa. Marka waxaan uga jeedaa xeer Ciisuhu wuxuu hayaa Bullaxaar ilaa Cundhufiya Cadayti intay isku jiraan askari ma dhex joogto. Rumaan sheegay, askari ma dhex joogto, dowladda ma dhex joogto. Dadkaasi xeerkaa baa kala haga. Qof hadday gacani khatar ku dhacdo, ku labaad ma dhacdo. Ma nin dhintaa, ninka dhinta raaskabiisaa dhaama weyn, haddeed lama raacayo, waa ma jirto. Dhalinyartana waa la hor joogsadaa oo la joojiyaa oo xeer baa iska yaala. Marka waxa weeye inta bal inta uu leeyahay Bullaxaar markaan leeyahay kaartigaa fiicnayd in halkan projection nii sameeyaan ku talagalay dee, on n'a pas le temps. Laakiin waxa weeye Bullaxaar ilaa Cundhufo markaad arkaysiin dee waa territoire weyn, xoog weyn. Territoirekaasi waxaan ii sheegayaa qaybta Jabuuti maahine ee dowladda maahine, min Soomaalina Bullaxaar ilaa xuduudda Ka bilow ay shaca ilaa halkaa dee dhaafin. Ilaah waalidiinteeda u naxariiso. Ilaah kulankayaga ku khayr qaba Ilaah ka yeel, ku ummadda Soomaaliyeed dariiq u fura Ilaah ka yeel. Waa khayr waxaan wadno, cid kuma duulaan kuma lihin, qof kuma soconno. Ilaah waa danahayaga iyo ummaddeeda sidaan wax u bari lahayn Ilaah nala qaban leenahay. Ilaah saasaan ku weydiisanaynaa. Ilaah kulankayaga kii malaa'igta ka dhig, inteedaa ka ugu khayr badan fadligiisa Ilaah nagu aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed faatix Maxamed.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Intaas waa hal ducee, aamin lah. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa intiinii hawsha gashay iyo intiina caawana soo dhaweysay, waayo hawshan hawl yar ma ahayn, hawl weyn oo culus bay ahayd, kharash badanna uu ku baxay, dhidid badanna uu galay. Kolkaa aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa. Mahadnaq keliyana dee yacni laguma koobi karee, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waayo idinkaa isku keenkeena caawa intaasoo dhan. Intaa wixii hadal in kala faa'iidaysanana miidiihu geli doonaa, wax dadka ay wax ka faa'iidaan ayaan rajaynaynaa inuu noqdo haddii Alla ka dhigo. Marka waxa weeye xeer Ciise markaan idhaahno dee iskama iman, sababo badan buu dee ku yimid, taariikh buu leeyahay, dad baa dee keenay. Ninba nin buu dee xeerka iyo taariikhda u daba fadhiitaa, ninba nin buu saameeyaa. Horta waxaa jira nin aan asxaab ahayn oo Cumar Kuul la odhan jiro, Cumar Macallin oo ku indhalaa, ninkaasu wax badan lagu ururiyo, nin macallin iyo wax badan aan ka faa'iidinay. Inkastoo nasiib darro qoraaladiisii wixii yara ururiyay aan waxba laga hayn, laakiin haddana waxa aan qorqornay wax badan oo isaga ka reebnay ayaa ku jira. Iyo odayadii maaragtay ina soo gaadhsiiyey, iyagu dee maskaxda ku hayay, oon maaragtay Ilaahay nala kulansiiyey inaan maaragtay aan helno, gaar ahaan RTD. Yani waxyaabaha u waaweyn aan ka dhaxalnay amba anu aan ka dhaxlay waxaa ka mid ah afartaa buug ee aan qoray uu xeer Ciise ku jiro. Haddaan RTD joogin waxba kama reebi kareen cidna, iyadaana noo fududaysay oo dee sababaha timid. Waxaa kaloo jirtay, Ilaahay haddaayade, Doctor Cali Muuse Ciye ayaa markuu PhD-giisii qaadanayay ayaa ku qaatay xeer Ciise, wax badan ururiyey, dhib badan ka soo gaadhay, howlo badan iyo meelo badanna maray, cilmi baadhistiisiina ku galay. Xeerka Ciisuhu halkii uu ka soo bixiyay, halkuu ka soo bilaabmay taariikh ahaan, buugga Doctor Cali markaad akhridiin yaad ogaanaysiin halkuu ka yimiday iyo halkii lasoo maray. Marka tii uu isagu taariikhda horuu noo ururiyey uma anagu raacnay iyo wixii kale aan odayo dabadii ka helnay, intii umaanana halkan kusoo qornay. Laakiin waxaan odhan lahaa buugga Doctor Cali iibsada oo akhriya meel kastoo joogtiinba. Faa'iidada ugu weyn waa cilmi baadhis, waa taariikh, waa dhaxal, intaasaad ka helaysiin. Wixii aan tix raacnay annaguna yuu kow ka ahaa, wixiina dhiirigeliyena ayuu ahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yani dowlad taariikhda halkaa baad ka helaysa. Dowladdii Islaamka ee Geeska Afrika ee aada maqasheen, taariikhdaa way inagu yartahay, inagu akhrisku inagu yaryahay, ee Axmed Guri uu hogaaminayey, ee min Zaylac ilaa iyo muxuu ahaa Harar ilaa Ardal Xabash xukumaysa. Dowladdaas bay dadkeenu ka tirsanaayeen. Ummadda Islaamka ee Geeska Afrika mid ku ahayd oo Soomaalida iyo Cafartii iyo Hararadii iyo ummad kaloo badan oo muslimiin ay ku midoobeen. Dowladda waqti badan dee ma hayne, gaala isugu tagtay, waa la jebiyey. Dowladdaas markay jabtay kadib, sida Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad markay dhacday, fawdo ay u dhacday, yani xukun oo kala dambeyntii ay luntay ee la isdilay iyo wax dhaceen. Waa markaa markay Ciisuhu u fadhiisteen laleeyahay seen ku kala baxnaa. Odayada intii aan dee ka soo gaarnay wixii ay.